Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeena ugu dambeeya wuxuu ahaa filtering data, xogta sidee loo filter gareeyaa ama loo shaandheeyaa. Filtering allows, wuxuu kuu suurtagelinayaa, to view or analyze, inaad soo muujisid ama aad falanqeysid, a subset of data in a large worksheet. Marka xog aada u badan in aa markaas ku sameyn kartid filter, kala shaandheyn inaad ku sameyn kartid. When you filter data, markaa xogta filter gareysid, Excel displays, wuxuu soo bandhigayaa, only those rows, marka rowiska kaliya kaasoo that meet the criteria you specified, xogtii markaas aa u sheegtay oo qaaska ahayd ayuu kuu soo bandhigi doonaa rowgeeda. The rows that do not meet the criteria, xogta marka rowiska aana la kulmin criteriada aa u diyaarisay, hidden, waa la qarin doonaa. Not deleted, lama tuurayo. You can filter by one or more columns, hal iyo wax ka badan columns filter gareyn kartaa. Each filter limits, wuxuu filter kasta wuxuu xadidayaa the data to which you can apply the next filter. Marka limits micnaha filter kasta wuxuu limit gareynayaa xogta kaasoo marka aad ku apply gareynaysid next filter. Waxaa marka enabling filter, marka la enable la saarayo ama yani aad soo on ka dhigay sidoo kale, in order to use oo isticmaasho the auto filter feature, you must first enable it. Marka hore waa inaa enable ku sameysay. To enable a filter, haddaa rabti inaa enable ku sameysay, waxaa leenahay select cellka ay ku jirto xogta aad rabti inaad ku sameysay filter. Data tab tagaysaa, sort and filter group, click, waxaa leenahay filter button. Kadib waxaa leenahay filter arrows kusoo muuqanaya appear next to each column, a heading, qayb oo heading kugu soo muujin doonaa, sawir noocan kugu soo muujin doonaa. Hadda midkan filter calaamadana waxaa leenahay filtera saaran, kana filtera saaran. Marka columnkan iyo columnkan filter ay leeyihiin. Filterka sheegaynana waa kana. Waxaa leenahay to filter a data by specifying conditions. Marka conditions marka ku specific, yani conditions gaar marka u sheegaysid filterkaaga, maxaa sameynaysaa? Click the filter arrow of the column that you wanted to filter arabti inaad ku sameysid. Kadib waxaa leenahay sort filter menu appears, kuusoo muuqanaya. Point to number filters, text filters or ama date filter aa sameyn kartaa. Marka waxaa leenahay text filter aa sameyn kartaa, date filter aa sameyn kartaa, and then click waxaa la sameyn kartaa a custom filter on the sub menu aa ku sameyn kartaa, mid custom ah oo gacanta ka gelgelin karta ama aa wax ka bedeli karta. Waxaa leenahay marka filterka waa kana, waa arki doonaa mid mid u arki doonaa insha Allah. Qaybta customkana waa kana. Waxaa leenahay marka aad sameyneysid custom auto filter dialog box, inta waxaa gelisaa one or two filter conditions mid kamid a by selecting, adoo dooranaya comparison operator such as equal oo kale, calaamadaha wax laiskugu barbardhigo oo kale. Waxaa leenahay the box on the left, boxka dhanka bidixda waxaa sameysaa from, laga soo bilaabo, the box on the left, dhanka bidixda, and entering a value aa gelinaysa in the box on the right. Waxaa leenahay marka click OK button. Excel displays, wuxuu soo bandhigaa, only those rows that meet the specified condition. Marka Excelka wuxuu soo bandhigaa keliya xogtii markaas la kulanto ama isku iswaafaqaan wixii specifiedka ah ku sameysay, yacni xogtii markaas aa u dirsatay wixii ay iswaafaqaan kusoo bandhigi doonaa. Waxaa leenahay tusaale equal zero year oo kale, sanadka isticmaaleyna, date waa mogta 2015, xogtii ay isoo bandhigaa dhahday. Okay haddaa dhahday, wuxuu kusoo bandhigi doonaa wixii 2015. Clear markaa sameyneysid, iska qaadid filterka. To clear a filter from one column, waxaa leenahay click the filter arrow next to the column heading to display, saa usoo bandhigtay, the sort and filter menu, and then click, waxaa leenahay clear filter from a column adoo ka bilaaba or ama select, waxaa doorataa select all checkbox. Kadib waxaa arki doontaa sawirkan oo kale ka arkeysaa. Soo ma jeed? Clear markaa dhahdid, wuxuu sameyn doonaa dhammaan inuu kugu soo celiyo sida caadiga select all. Hadda kaliya waxaa ii saaran winter kaliya ii saaran. Soo ma jeedo sawirka meesha ka muuqda? Marka kuwaan kale way qarsooyihiin, midkaan bisa soo muuqdo. Marka clear haddaa dhaho, dhammaan kuwaan saxa wada saarmanayso. Marka sidaasaa oga qaadi kartaa. Marka to clear a filter at once, hal mar haddaa rabtid inaad ka qaadi, waxaad tagaysaa data tab, kadib waxaa leenahay sort and filter group, groupkaasaad tagaysaa, kadib click, waxaa leenahay the clear button. Entering data using autofill. Marka xogta marka lasoo gelinayo iyadoo la isticmaalayo autofill ah ka bilaabi doonaa cashirkeena xiga.
Entering data using autofill. Cashirkeen xiga waxaa ka bilaabi doonaa autofill sida loo isticmaalo, practicada galeynaa. Filterka waa kana. Tablekan oo kale xogtaana rabaa inaan ku sameeyo. Waxaa xogtaa markaa soo gashanaysa, waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay new, kadibna xogtaa meeshaan taala waa kana, sales reportka oo kale iska soo qaadanaysaa. Kadib kana filter ku sameyneynaa. Waxaa leenahay tusaale, waxaa imaadaa data, kadib waxaa leenahay filter, sort and filter group, kadibna filter waa kana. Marka hadda haddii columnkan keliya aa dhaho filter iigu sameey, wuxuu ii saari doonaa columnkan. Wuxuu sameyn doonaa heading uu lahaa. Maadaama heading uu leeyahay, wuxuu ku sameeyey dhammaan columnkan, rowgan dhammaan uu ku sameeyey. Marka qayb kasta waxay leedahay hadda filter ay leedahay. Marka haddii tusaale qaybtan aan dhaho filterkeeda waxaa iigu sameysaa tusaale qaybta magacyada ka bilaabo, magacyada alias ka bilaawdo kale. Qaybtan marka wuxuu ii sameeyey filter igu sameeyey, wuu ii kala shaandheeyey, soo ma? Haddaa dhaho tusaale dhammaan iisoo bandhig, wuxuu sameyn doonaa inuu dhammaan iisoo bandhigo. Qaabkaas oo kale waxaa ku sameyn kartaa inaad kusoo bandhigtid. Waxaa kaloo sameyn kartaa inaad dhahdid filter haddaad sameyneysid inaad soo dooratid, kadib aad dhahdid tusaale maxaa filter ku sameyn kartaa, inaad dhahdid oo kale tusaale A to Z oo kale ku sameyn karaa filter. A to Z wuxuu ku sameyn doonaa filter A to Z kaaga micnaha alphabetical ahaan isku kaa barbar dhiga. Waxaa kaloo sameyn kartaa filterka in aad sameysid option kale waxaa ku furan text filter. Tusaale equal inaad inta dhahdid, kadibna inta aad gelisid magaca markaas aad ka siisid ama wuxuu doona ha ahaado. Marka aniga text yaa rabnaa, tusaale wixii lamid ah magacaas oo kale waxaa leenahay noo soo bandhig. Okay aa leedahay, keliya wuxuu kusoo bandhigay magacaas wixii markaas lamid ah keliya kusoo bandhigay. Filter haddana ku laabo, waxaa dhihi kartaa clear oo ah in laga qaado filterka. Qaabkaas oo kale waxaa oga qaadi kartaa clear inaad ku sameyso filterka. Waxaa kaloo sameyn kartaa date oo kale inaad ku sameysid filterkaaga. Tusaale waxaa leenahay maadaama uusan meeshan date noogu jirin, waxaa tagaynaa qaybtan kale Excelka. Xogtan oo kale hadda waxaa ku sameyn karnaa filter. Waxaa leenahay tusaale qaybtan marka waxaa sameysaa data tab imow, kadib waxaa leenahay filter, kadib waxaa leenahay intoo kale qaybta sanadka imaaneynaa, kadib waxaa leenahay numbers, oo numbers markaa soo furano, kadib waxaa ka dooranaynaa qaybtan equal oo kale. Equal markaa dooran waxaa dhihi karnaa 2015 oo kale. Waxaa leenahay okay, wax 2015 iguma jiro, sooma? Okay, haddana waxaa dhihi karnaa numbers imow, kadib waxaa leenahay equal, waxaa dhihi kartaa 2016. Muxuu ii soo saari doonaa wixii 2000 markaas 16 ah. Markaas soo ma jeedi? Marka numberska qaabkaas ayadana ugu sameyn kartaa filter. Haddii rabtid marka mar kale inaad ku laabatid, clear aa iska dhahdid, clear qaabkaas u dhigi kartaa. Filterka marka wuxuu leeyahay shortcut oo loo soo saaro. Shortcutka markaa kusoo saaraysa waxaa leenahay Control Shift plus L. Tusaale hadda filter iima saarno, waxaa leenahay filter inaan saaraa rabaa. Waxaa leenahay mid kamida xogtaada meel kamida click sii, kadib waxaa leenahay Control Shift plus L. Majeedaa? Control Shift L markaa dhahdid wuxuu ii sameyn doonaa calaamad filter. Control Shift L haddaa dhaho haddana wuu ka qaadi doonaa. Sidaasaa marka oga qaaday filterka, waana saartay xogta. Intaasaa oga baxeynaa filterka iyo practicadiisa. Cashirkeena intaasuu noogu egyahay. Waa mahadsantihiin.